Ciidanka militarigaa dhul laga doonayaa, jeelkaa dhul laga doonayaa. Dhul qofkii beer sheeganayay ee cashuura waye shiidka qaadan waayey, qorshaha wasaaradda iyo tan dowladda hooseba iska bixin waaya, waxaan ku wareejinaynaa qaranka. Awoodna waanu u leenahay.
In waddooyin dadka iyo isu socodka gaadiidka iyo bulshadu ay hesho, in dhiskii ballaadho oo ay qaab dhismeed cusub amba naqshado cusub oo dee magaaladu u soo kordhaya ay yeelato.
Waxaa inoo hadhay waa asbuuc. Qofkii ku soo qaadan waayey sharcigiisii, waxaan ku idhi dowladda hoose ayaa dhulkaa la wareegaysaa.
Bulshadii beeraha lahayd ku lahayd magaalada hareeraheeda ay yimaadaan, si waxaa la bilaabi doonaa marka dhowaan shiidadkii beeraha iyo jarjarkii dhulka, si qof walba wixiisa u ogaado.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo wasaaradda howlaha guud ayaa maanta si wadajira u bilaabay wejigii ugu dambeeyey ee qorshe magaaleedka iyo nashqadaynta magaalada Oodweyne. Qorshahaasoo wax badan ka tari doona quruxda iyo kobaca magaalada ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud Cabdiraxmaan Cali iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdi Yasir Diiriye.
Waxa aanu bilownay dhammaystirkii qorshe magaaleedka Oodweyne oo aan ka bilownay jihadan bariga. Master plankani waxa uu ka kooban yahay waddooyin kala duwan oo kala ah waddada 40-ka ah, waddada 24-ka ah, waddooyinka 15-ka ah. Qorshahan magaaladu waxa uu magaalada Oodweyne u horseedi doonaa kobaca dhaqaalaha, kobaca infrastructureka, kobaca xagga adeega bulshada iyo dhammaan waxyaabaha aasaasiga ah.
Waa in bulshadii beeraha lahayd ku lahayd magaalada hareeraheeda ay yimaadaan, si waxaa la bilaabi doonaa marka dhowaan shiidadkii beeraha iyo jarjarkii dhulka, si qof walba wixiisa u ogaado.
Alxamdulilah, maanta xildhibaanadii golaha deegaanka ee inta badan laga hortaagnaa shaqada oo maanta shaqaynaya oo maanta u hela shaqadii jaanis weyn, alxamdulilah, iyo maayirkii oo maanta maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne oo ah maayirka iminka hawsha gacanta ku haya wada, xogayaha fulinta oo dardar cusub isaguna runtii ka bilaabay degmada Oodweyne.
Maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Tarabi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashruuca nashqadaynta magaalada, iyagoona halkaas fariin uga diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa dhammaystirka master plankii hore u socday. Waxa kale oo aan shacabweynahana lala wadaagaynaa dhammaan ciddii ku lahayd dhul halkaa master planku ka baxayaana inay iyaguna ka soo qayb qaataan oo ay yimaadaan master plankaas si aynu u dhammaystirro howlaha ka qabyada. Insha Allah waxaan rajaynayaana sida nabadgelyada ee habsamida leh ee uu u bilaabmayna inuu ku dhammaystirmo.
Awalan waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inuu hawshaa intaa ay qabsanto. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda howlaha guud ee uu hogaaminaya Wasiir Xuseen iyo injineerada qiimaha iyo aqoonta leh ee uu noo soo diray.
Runtii qorshahan sida injineerku inoo sharaxay waxa weeye in ay bulshadu inay magaaladu fido oo ay magaaladu deegaan ahaan magaaladu magaalo ahaan ay fido oo ay ballaadhato, in waddooyin dadka iyo isu socodka gaadiidka iyo bulshadu ay hesho, in dhiskii ballaadho oo ay qaab dhismeed cusub amba naqshado cusub oo dee magaaladu u soo kordhaya ay yeelato. Waxaasoo dhan waxay soo kordhinayaan waxa weeye fididii magaalada iyo ballaadhintii magaalada.
Kolley anigoo xildhibaanada golaha deegaanka ka mid ah, haddana haddii xildhibaanka aqlabiyadda shacabka degmada Oodweyne ahna dee mulkiilahaba dee Oodweyne aan odhan karo ee Kaamakuuji, dee waxaan leeyahay beerahani waa kuwa iyagii sarfeegu wuxuunbuu soo kordhinayaa iyo magaalaynta.
Halkan waxaan dadweynaha ugu gudbinayaa cid kasta oo beera ku leh magaalada iyo cid kasta oo jagooyin ku leh, hawshaasi gacanta ayaa lagu hayaa, intii u dambaysay ayaa hadhay.
Hawsha wixii inta hadhayna waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaa inoo hadhay waa asbuuc. Qofkii ku soo qaadan waayey sharcigiisii, waxaan ku idhi dowladda hoose ayaa dhulkaa la wareegaysaa. Waa ciidanka milatarigaa dhul laga doonayaa, jeelkaa dhul laga doonayaa. Dhul qofkii beer sheeganayay ee cashuura waye, shiidka qaadan waayey, qorshaha wasaaradda iyo tan dowladda hooseba iska bixin waaya, waxaan ku wareejinaynaa qaranka. Awoodna waanu u leenay dadka dhulka leh ee dhulkoodii aanu u qurxinay, u wareejinay, sharcigii ha soo doontaan, ha iska bixiyaan. Waanu soo dhoweynaynaa. Sidaa waxaanu ku sii daraynaa meelo ergooyin oo laga beerayo ubaxii iyo qurxintii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.